Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka, ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2021. Swan oo khudbadiisa kusoo hadal qaaday go-aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku diiday ergeyga ka socday Midowda Afrika, John Mahama. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay tahay arrin laga walwalo in dowladda Soomaaliya ay iska diido ergeyga Midowda Afrika ay usoo magacowday arrimaha Soomaaliya si uu qayb uga noqdo dadaalada socda ee doorashada. Waxaan si weyn uga qoomameynayaa go-aanka dowladda Soomaaliya ee isaga diiday ergeyga Midowda Afrika usoo magacowday Soomaaliya, ayuu yidhi James Swan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya teenada Afisyoone, isagoo ugu baaqay in ay ka dhabeeyaan wadahadalada socda ee doorashada. James Swan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in madaxda Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiim ah oo dalka looga gudbin karo marxaladda adag ee uu ku jiro, gaar ahaan marxaladda kala guur oo ay sii adkeeyaan. Shirka wadatashiga qaran ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday Muqdisho, kaasi oo ay yeelanayeen madaxda Soomaalida, waxaana la filayaa in maalinta berri ah oo Khamiis ah lasoo gabagabeeyey islamarkaana warmurtiyeed laga soo saaro. Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.